Fariintan waxaa soo dirtay haweeney ku nool ama ku sugan Garis. Waxay leedahay, waxaan rabaa in layla taliyo. Maxay tahay waxa ay rabto in lagala taliyo? Waxay leedahay, waxaan ahay minyaro ama haweeney xaaska labaad ah. 3 sano ayaana nin wada joognaa. Waxay leedahay, ninkayga wuxuu joogaa Nairobi, waa magaalada caasimadda ee Kenya. Aniguna, waxay tiri, waxaan deganahay Gaarisa oo guryo ayaa igu dhisan. Waxay tiri, nolol fiican ayaan ku noolahay oo wax dhib ah kuma qabo dhanka iyo biilka. Guryo iyada ay leedahayna way degan tahay. Waxay tiri, ninkayga waxaa Nairobi u degan xaas kale oo ah bahweynta. Dhibka jira ayaa ah, bay tiri, in uusan imaanin Gaarisa ama imaaneynin Gaarisa. Xaas baa meeshan u degan, waa bahweynta, iyadana waa minyaro, waxay degan tahay Gaaris. Waxay leedahay, dhibka ninkan aan ku qabo wax kale ma aha. Guryo aan leeyahayna waan deganahay, biilkaygana waan haystaa oo wax iga maqan ma laha. Laakiin dhibka jira ayaa ah in muddo badan uu iska maqnaanayo. Hadda waxay tiri, waxaan u hayaa cunug yar oo 7 bil jiro. Laakiin tan iyo markii aan dhalay xitaa ima soo booqanin. Mar kasta oo aan weydiiyana wuxuu i leeyahay, waan mashquulsanahay, markaan nafaas helo ayaan ku imaan. Inta hore, waxay tiri, waan iska aamusnaa oo waxaan islahaa marka aad ilmo u dhasho ayuu kaa hor badbadani. Laakiin sidaan filaya ma noqonin, welina wax isbeddel ah kama arko. Fariinta ay soo qortay waxay ku soo dartay oy leedahay, idinma lihi naagta kalaan ka masiirsanahay, balse waxay tiri, maqnaashihiisa shaki badan ayaan ka qabaa ee fadlan, fadlan, fadlan ila taliya. Waxaan filaya inaad fahantay. Mar kale aan ku celin. Haweeneydan fariinta noo soo qortay waxay leedahay, waxaan ahay minyaro 3 sana nin ay wada joogaan, ninkaygana wuxuu joogaa ama uu jiraa Nairobi. Aniga, waxay tiri, waxaan deganahay Gaarisa oo guryo ayaa igu dhisan, nolol fiicanna waan ku noolahay. Ninkayga, waxay tiri, waxaa Nairobi u degan xaas kale oo bahweynta. Dhibka jira ayaa ah inuusan imaanin Gaarisa oo muddo uu ka maqnaanayo. Hadda, waxay tiri, waxaan u hayaa cunug yar oo 7 bila, laakiin xitaa markii aan dhalay imuu soo booqanin. Mar kasta oo aan weydiiyana waxa uu leeyahay, waan mashquulsanahay, markaan nafaas helo ayaan ku imaan. Inta hore, waxay tiri, waan iska aamusnaa oo waxaan islahaa markaa ilmo u dhasho ayuu kaa hor badbadani, laakiin weli wax isbeddel ah kama arko. Idinma lihi, bay tiri, naagta kalean ka masiirsanahay, balse maqnaashihiisan badan shaki badan ayaan ka qabaa ee fadlan, fadlan ila taliya. Waxaan filayaa fariinta inaad fahantay. Gabadhan waxay rabta in lagala taliya inaad fahantay.
Taa fiican inay Nairobi aadda ma fiican. Gabar aan aqaan hadda kahor saas ku sii taa jirta.
Haye, maxaa ku dhacay?
Ninkeeda ogeyn ay tagtay Nairobi oo dhib ka soo gaaray.
Haye, muxuu dhacay? Maxaa umaadaa?
Haa.
Haye.
Bis nimankana beryahan bilcaanta ninka Ilaahay hanuunimo bilcaanta badan nimanka duwan hadda Ilaahay aqaanay. In laga jeediya ama khatar eh maku dambaabi kaliya. Bilcaanta Soomaalida saasay ku badatee.
Haye.
Waa akhrisa, laakiin isaguna waa fiicantana ciddiisa ma ciddaama ismaadishaanta hataa farxa ilmahaada farxay, cid rag joogataa iyo cid kale kala tahay.
Maxaa la isku jeediyaa marka?
Wallaahi bilcaanta badan sixir ay isticmaalaan hadda, ilaahan ka maangal saas ay dhahan dadka. Badan nimanka hata sixir ay bilcaanta hata Soomaalida saaid ugu bateen waxaas.
Waan garta.
Dad badan saas leeya laftaa arkani cidiiska way maalay falkaa gal cidooda iyadoo raashinka ma weyn maogta.
Aad iyo aad.
Kalgaceel kale ay rabtaa gabarta cidda rag jooga cid kalena oo kale tee.
Aad iyo aad.
Ina farxad cidiisa boqola shaqeyna cidooda imaadan jaana noqoni.
Aad iyo aad.
Quraan u aqri wiilka, Ilaahay usoo duwo, Ilaahay u macani labadiisa cidoodo.
Aad iyo aad.
Ani maxaan dhihi lahaayo, nin lama raacee, ninka iska har, aarku cidda iska joog.
Waxaa la yidhi meel loo baahan hadal wax kama taro.
Aad iyo aad.
Gabadha wax bay u baahan tahay oo ay u baahan tahay oo la wada garanayo ay u baahan tahay mooye, hadal horta ma baahno.
Haye.
Marka runtii si hadda sheekada u dhegeysanayo, ninkaas nin gabadha usoo socdo ma ahe. Gabadha maaragtay cunto iyo raashin iyo wax liskar saara dan uma jirte.
Maxaa talaa marka?
Ciddii ay ka dhalatay waxaas kama hay waynine. Ninkan gabadhan walaalo maaragtay hadduu nin biniaadanimo ku dambayso iyo dalaaqdeeda ha usoo dhiibo gabadhan arlada Ilaahay ayaa bilaarana gabadhan duurkeeda dhinaca ka raacday ayaan dhihi lahay. Niyow aniga waxba gabadha islaameed yaan lagu ciyaaran horta, boqol baa u baahana gabadha oo maaragtay habeena dharaarna ay arki kartaaye.
Aan wada hadalna ma jirto.
Maya, wada hadal waxaa madadaaliso ay waqtigaan dhuminaya aniga lahay saaxiibkay. Anigu gabadhaas anigu jay haddaan ahaan lahay, jay ahaan aniga taladan gabadhaas siin lahay maxaa waaye, nin u dhow maaragtay ha raadsato gabadha, ninkaas waqtiguu ka dhuminaya. Nin naa kale haysto oo maaragtay meelaha Nairobi iska fadhi waxba ma taraa gabadhan, meel waxba u baahan hadal wax kama taraa la yidhi, gabadha waqtiguu ka dhuminaya ninkaas aawo.
Waan garta.
Intaasna ma baxay aniga.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Ciddii gabadha ka dhalatay iyo ciddii ninkii uu ka dhashay inay wada hadlaan.
Aad iyo aad.
Argadan iyada ay u geysato oo maro hooseed waxay ku maamulaan. Waxaa garata maaha.
Aad iyo aad.
War cad baa looga ilaan waa laba cid oo wax isdhaafsiisatay moogtaa, wax kala qaadatay moogtaa.
Aad iyo aad.
Marka nin yahow gabadheeda sidanay ta maxay dhaqankeeda maxay ahayd, sidan kuma haboono, sidan inaa is yeella ma aheene. Gabadha haddaad damacda inaad sidan ku wada walaalow, anadi ma yeeli kariya, gabadha madaxeeda ii dhogan way. Ama ma ahe walaalow raalli oo alla ilahay waxbaa ka nigahay, alla ilahay arrintii waa un bedelo un way, labada un way moogtaa.
Aad iyo aad.
Wax xaraka ka gaarayeen ayagun baa jirtaa. Laakiin hadda idaacadda haddii nala soo dhex dhiga hadda aniga adi intaan wax ka bilaabaynaa waa labadii wax iska guursatana ma nihin.
Waan la talinaynaa.
Talada waxaaba laga yaabaa keney marka maxay ahayd hadda arrintiisa lagu jiro inuu na dhegaysanahayo.
Haye.
Inuu hee uuna dhegaysanahayo.
Isaga laftirkiisa haddii uu dhegaystana fikirkiisa waxun baa iska bedeli soomaan.
Tiisa maya, ragga waa kale, waa run oo wax iska bedel, laakiin kuwa waxaa jira laga yaabo inuu dhaho maaragtay maxay iska dhegaystaba dhegeysi ooga baxo.
Haye.
Marka ana hadda waxaa ila abirnaan lahayd gabadha ma xumee. Ana waxaan dhihi lahaa arrintan waa nagala leeyahay, inkastoo de un maaragtay annagana aan wax ku darsan karne.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa maxay ahayd meesha iyada labada cida gabadha iska guursatay hoos maro hoosteeda isku maamusha, haddana qaraabada waa isku fiican tahay sidaan hadda gabadha warkeeda maqlaaye.
Aad iyo aad.
Gabadha biilkeeda iyo waxeeda oo dhanba waxba kama arki hadday tiraahde. Waxoogaa yaro ega maxay ahayd iyada loo maaragta loo hadlan bay u baahan tahay mugta.
Aad iyo aad.
Marka ana hadda waxaan dhihi lahaa bal meesha hadalka meesha laga war doonaan dhihi lahaa, annagana ra'yigan kollan way un maqashaa malayni.
Aad iyo aad.
Meesha la aajaan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka ana hadda ka hore bayba qabsataba.
Haya.
Biyo meel lah baan ku sugan yahay, haddaba aan ku sugan yahay. Saddex dhal aan baan ahay markaas cunugii saddex aan ku ahay, saddex dhal aan ahay, cunuga isaga umulan ku ahay, cunuga saddexaad umulan ku ahay.
Haya.
Waxaa dhahay haddee neefka hataa dooraay hataa maan qabin markaas. Waxaan dhahay haddee niyo waa naga tegin oo adosaan naga tegin, waxaan dhahay noo shaqeey, waa iska taga u dhah. Niyo waxaan dhahay aan naga tegine. Umal baan nahay. Banaan hataa ma tegi kari. Hataa waxaan dhahay biyo hataa lacababa hataa waxa doonaya ma laha. Waxaan dhahay nala jar.
Haye.
Waa diidaba. Kabtaas Madheera ka xagga weli hataa waa tagay ninkaas.
Haye.
Umalaa nahay marka iideed hataa gabdhe yaan u tagay oo waxaan dhahay walaalayaalow intiin umusha ka baxa hataa kaaliya ila barya. Gabdhihii intay ugu qosleena waxay dhaheen adaaba garanaa sida nin loo baryo. Ilaahay aa mahadle, haddaba ninka asaga ahay un baan xaas u ahay oon beeliya oon beed iyo baadiye ku degan.
Maasha Allah.
Oo Ka safray oo maxaa la dhihi jiray 9 biloodaas maqnay, 9 bilood.
Haye.
5 shilin oo lacag aad sheegaya, hataa rabac sokoroo la karsadana iimaadkeeda. Haddana Ilaahay maadle waxa asii keena oo 9kaas bilood asii keenay malaha.
Haye.
Marka Ilaahay aa mahadle, hadda kuma nicin oo hadday cidda iskaga soo noqdo waan iska safray.
Waan garta.
Markaas gabadhan hadda waxay sheegay inaad hal cunuga ay qabto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waay sabarna waa useef maaegi inaa Ilaahay sabarkeeda ku qaadinaa iska dhici. Marka wax yar oo u sheegato oo maxaa la dhihi jira odayaal oo ama oo maxaa la dhihi jira ama cidood ha ahaato ama cidda wiilkaba ha ahaato. Ha loo sheego oo horta ay degdeganaan leeyahay iska sabarto. Ilaah waxaa la dhahay kaadi badana waa loo gogol badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay gabadhaas ha iska sabartaan leeyahay, iska sabarto.
Waa tahay.
Waa ku salaamay Cabdiyow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fiican waay, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Way macaan, koontiga Wajeer waaye.
Haye, soo dhowow.
Waan dhow way macaan. Horta waxaa waaye guriga markii labada lamaane ay ku jiraan sabarka xagga uu ka socdaa.
Aad iyo aad.
Markaan weliba maaragtay waxaa fiican sabarka in xagga dumarka ayuu ka socdo.
Haye.
Waxaa waaye ilmo naagta dee marba gabadha dee ilmo dhasho, waxaa waaye inay sabar weliba sidii hore kasii fiican sabarka muujiso ayaa la rabaa.
Waan garta.
Waa ninka kulliga hadda ay biilkeeda haysta wax yar oo waxaa u dhiman maaragtay istaalgeyn iyo wax yar maaragtay un oo ragii bilcaan maaragtay un ka dhexeyn jiro sheeki waxaas camal ah oo ay u baahan tahay mooshiye.
Wehel.
Wehel ay u baahan tahay ma hooyo hadda biilka aan haysan, ilmaha dhalayana biilkan aan haysan oo dumar ahaba iskaba jiro oo maaragtay oona alxamdulilah wuxuu Ilaahay uu sii yaray badanaaba maaragtay ku shukrinayo.
Aad iyo aad.
Markan yarta waxaan leeyahay gabadhey waayaan iyada okole waan dhalay. Maadaama 3 sano ajo haddana Ilaahay owlaad uu ku siiyey. Hooyo Ilaahay tuuga maaragtay ninkan Ilaahay waan kuu soo celin doonaaye. Waxba cunugaada iska lisaamin oo maaragtaaye waxba hayse maaragtay murjinin oo istarasgaraynin maaragtay. Waxaan leeyahay ninkaas Ilaahay uu bari una kusoo laaban doona dad hadda oo biilkaba kaa goosan hadda alxamdulilah daryeelkaada uuba hayo wax yarna israacsan xaggeed maaragtay Ilahay xaggiisa aan ku qoran tahay. Waxaan leeyahay isku sabartay gabadho. Marka horta ninka meesha uu joogo ayaa igu tegi.
Haye.
Meesha ninka uu joogo Nairobiga ay ugu tegin hooyo macaan. Haddii hadda maaragta iska sabarto ha joogto biilkaa iska haysto wiilkaa iska haysto, marka hadda ay fursad maaragtay uu saamixi wayso. Faamili ayaa jira.
Dadka qaar waxay leeyihin ninkan amila sii jeedi.
Yaa maya, waxaas ma jiraan, waxa shirki waaye macaano, waxa shirki waaye. Ilahay horta waxaan leeyahay Ilahay isku xirto, salaatuleel ha dukato, ninkeeda Ilaahay ha u barido.
Haye.
Markan huuhaadaas waa iska jirtaa, laakiin waa maalaa yacmal wax la dhaha waaye.
Waa tahay.
Wax Ilaahay xaggiis raalli ka eh ma aho. Niyada la gashadana ma fiicno maarata, Ilaahay baa ka weyn wax walbo.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay faamiliga ha u sheegta intay meesha ugu tagta ay maarata ninkaas baabuur u fuusha meesha ay ugu tagin, laakiin faamili keeda ha jiro kiisa ha jira maogtahay. Marka waxaan leeyahay wixii hadda dhaafi waayey iyadoo maarata dhaafi waayey haka maarata faamiliga ha u sheegta, laakiin meesha uu joogo ay intay cunuga xambaarsata ay ugu tagin aanay dhihi lahaaye.
Waa Filsan Gaaris. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhaas nin lama daba ordee. Gelna waad haysataa. Lane gurigaada wehel kugu filan, gurigaada nabada jooge, gawaarida Nairobi ay ku dardarna, cidaada iska joogdhe.
Iska aamusta maale.
Ka aamusnaa, ninka asagaa imaan doone kuwaana subra. Kaasoo ninka haddii xaaskiisa kale la yarjiyo dhib mal wuu ku imaanaya 3 sano meed baa 10 sano dax sugaya boole boole aariko cunug baa waxay kaa maqanaan le.
Aad iyo aad.
Ninka ragga hadda sii daba ordo furitaana geesaha lagu saaraayo, maxaa faa'iido kasoo heli?
Haye.
Waxaan kula talin lahaa haddaad cunug haysatid, biilkaadi haysatid, wax kaa maqan ma lahan. Adeega agtaada joog korso 6 bilood laga yaabaa qofka hadduu ku necab yahay lacag kuma soo direen. Dhulkina wax ka jiraa laga yaaba, waxba iskululeyn aarko cunugaaga korso.
Waan garta.
Waxaa kaloon dhihi lahaa waxaad xasuusnaataa xadiidka rasuulka uu dhahay qofki ninka oo eelkiisa dhinac u leexdo oo laba xaasle ah aakharuu imaana isagoo dhinac u janjeer. Marka adiga laga yaabaa intaas inuu dembi dhaaf kuu tahay samar.
Waa garta.
Dad ilmo la-aan oo laga tagaa jirtaa, cunugaa waa haystaa, alxamdulilah dheh, kaas korso. Buuqii warar ha ku daayaan dhihi lahaa.
Waa tahay aad. Haye.
Walaashay waxaan kula talinaya inay dulqaadato.
Aha.
Inay dulqaadataa kula talinayaan.
Waa garta.
Dulqaadku wuu fiican yahay. Arigaas ayada hadda haysta ani intaa uga qabsaday.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Museega aan wada joogno uu soo daahin, dhakhtar uu ahaa isaga laakiin.
Haye.
Zaaid uu soo daa jiray habeenkii 9 saac meelaha.
Magaalada kula joogay?
Waa Nairobi la joogo.
Aha.
Wallahi waan saan dulqaadan jiray un faamilkeena u sheegay, waa la igu daray ninka ani gabar yar afartan kaa marka horeyso.
9 saac marka ma shaqo ku maqan yahay mise?
Shaqaarta casraaba laga soo bixiba dhakhtar.
Waa garta.
Meel uu aaday anina foodleeyahay ha uu istiri karo.
Haye, guriga keliya laga tegi?
Guriga keliya.
Aha.
Saan dulqaadan jira un baa haween ilbaabka xiray.
Haye.
Salaada inuu idilo igu dar.
Haye.
Iska reebaa de ani.
Haye.
Ani markiiba maalintii marka waan tashanaynaa, wuxuu dhahay markii aan hanaa kuu ah.
Arrinta marka ma baxdo oo faamilka ma gaarsiisa?
Ma gaarsiin, aniga baa xalay.
Haa, shubaa iska dhahda markii lagu dilo iska aamustay.
Haa, aabaheed aan sheeg lahaa waan la galban lahaa, waan og.
Haye.
Laakiin anoo foodee kusiroo garoob aan kala xuntahay.
Aha.
Wallahi ilmana uma dhalin, 2024 dhexdiisa u guursaday. Inta horeeto waan dulqaadan jiray, museyga aabihiis bishaan hal mar u sheegay.
Waa garta.
Isuu qabsaday, aabo meelaan geynaa ma jirtaa, museyga aabihiisna dibadiisa maqan yahay.
Aha.
Way baryaa museyga, waan iska daya, hadda waan khaniistay.
Haye.
Maqrib cishe markii la tukado ila tukan xaafadda bishaan soo joog.
Haa, hadda caadi uu noqday.
Hadda caadi uu noqday, idinka waan hadda uu fiican yahay, waan soo
Waa garta, waa heshiiseen.
Waan heshiin.
Maasha Allah.
Inay xalustaa fiican wax.
Aha.